Nin la yidhaahdo Saciid Shisheeye baarlamaankuu ku jiraa, 35 sannadood ayuu sirdoonka Gadar ka tirsanaa. Waxaa meesha keenay Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa meesha keensaday. Fahad Yaasiin baana keensaday. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Inaadar waan ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi baan ku leeyahay. Bashaqshiyo barwaaqaan kuu rajaynayaa iyo khayr. Maanta maalintu waxa weeye 2dii Ogos 2025-kii, waa maalin Sabti ah, bisha Safarna waa 8. Waxaan doonayaa inaan arrimo yaryar oo ii muuqmuuqday inaan halkan ra'yigayga iyo aragtidayda ka dhiibto si dadweynuhu ay u gaadhaan oo loo ogaado waxa meesha ka socda. Aan bilaabe, maalintii Khamiistii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa yimi safiirka u jooga Ingiriiska waddanka Soomaaliya u jooga, Muqdisho u jooga. Waxaan u keenay war sida ay wax yihiin ee xaggaa ka yihiin iyo sida halkan laga damacsan yahayba. Tafaasiil dheeraada ka bixin maaye. Waxaa loo sheegay inuu dalka ka dhigo dal na shaqaynaya, inuu ka dhigo dhinacay doontaba ha noqotee ayaa loo sheegay. Ninkaa isaga ahi shir aan caadi ahayn buu isugu yeedhay maanta oo Sabti ah. Waa la isugu yimi. Waxaanay noqotay, waxaa la yidhi buur baa foolatadoo markaasay irbad dhashay. Wixii uu dhalay waxay noqotay buurtaa irbaddan dhashay bay noqotay. Markaa dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war dowlad ma haysataan, dowlad idiin maqanina ma jirto. Siyaasiyan, militariyan, maaliyan midna u shaqayn mayso. Waxa weeye dad meel iska fadhiya oo waxay cunaan doonaya oo doonaya in ay dadka isku diraan oo isku laayaan ayaa meesha idiin jooga. War dadweynahow haysdilina, war dadweynahow u midooba dalkiina, war dadweynahow wax iska celiya. War waxaan meesha joogaa wax jira maaha. War ciidamadii baa gacanta laga saaray aynu haysanay, waxaana looga saaray in layna fadhiisiiyo oo layna kadhamgareeyo ayaa loogu talagalay. Dadweynahow ha la ogaado. Waxaan kaloo ka hadlayaa nin la yidhaahdo Saciid Shisheeye, baarlamaankuu ku jiraa, 35 sannadood ayuu sirdoonka Gadar ka tirsanaa. Waxaa meesha keenay Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa meesha keensaday. Fahad Yaasiin baana keensaday. Waa ragga loogu talagalay inay burburiyaan Somaliland. Waa ragga loogu talagalay inay u soo dhex maraan siyaasadda iyo sirdoonka iyo diintaba, kuwa loogu talagalay weeye. Waxa uu intaa ka shaqaynayaa oo uu ka hadlayaa inuu dadka isku diro, inuu dhibaato sameeyo, inuu balaayo abuuro, inuu qabyaalad ka shaqeeyo. Wadaadna wuu sheeganayaa, wadaadnimada wuu ku gabanayaa. Waa malcuun weeye, malcuun shaydaana weeye. Waxaan leeyahay dadweynahow midhkaa ogaada, baarlamankow ogaada, golaha guurtidow ogaada, shacabka Somaliland oo ogaada, ninkaasu waa daalin lagu soo dhex tuuray dalka Somaliland. Waxa laga qabto ninkaa, waxa laga qabto. Warma ninka dadka meydka u yaalla isku diraya ee salaadiinta la madaxa ah laga toogto, ee mar intuu Jimcaha khudbadda fuulo siyaasad kaga hadlaya ee aan wax diini leedahayba shaqo ku tarsanayn, ayaa u taqaaneen inuu wadaad baarlamentariya yahay oo mutacallin yahay oo graduate yahay? War waa daalin laydiin soo diray oo xawayaanaha iska qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.